Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay Jaamicat Alqur'aan, waxaana dhagax dhigan jaamacaddan uu ahaa kii labaad ee taasi oo hore loo dhagax dhigay deyrka jaamacadda iyo masjid weyn oo laga hirgelin doono gudaha jaamacadda. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda dhagax dhigani wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel iyagu dhisaya jaamacaddaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddaasi, Sheekh Adan Siiro.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaynu dhagax dhigno dhismihii jaamacadda oo runtii ay dhisi doonaan kambaniga Daryeel Construction Company. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Geeska Afrika ku nool ee muslimiinta ah ayaa jaamacaddan loogu talagalay. Waa jaamacad aanu isleenahay Qur-aanka ha loogu gargaaro. Somalilandna maadaama tawxiidku ha noqoto fufkii Qur'aanka ee runtii lagu nooleynayay dalka oo dhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha shirkadda dhismaha Daryeel iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed oo isaguna ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda, waxaana yidhaahdeen:
Waa maalin lagu dadaalayo oo Jaamacat Alqur'aan la dhagax dhigayo oo u adeegi doona diinta, jaamacaddaasoo runtii u furan dhammaan ummadda muslimiinta inay wax ku bartaan oo aan laga xigin. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan intaaf Soomaaliya ku hadasha iyo dadka Ilaahay nasiibka u siiyey ee reer Somaliland, inay maanta jaamacadda la dhagax dhigayo ka qayb qaataan, u dadaalaan si aynu uga faa'iidaysanno wakhtiga.
Waa maalin aada u qurux badan oo la dhagax dhigayo jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, oo insha Allah aynu rajaynayno inay buuxin doonto kaalin ka bannaanayd dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan. Shirkad ahaan annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah mashruucaa u dhammayno sidii loogu heshiiyey iyo wakhtigii lagu heshiiyey.
Waxaanu ku faraxsannahay in kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqarkiisii iyo halkii loo gogol dhigi lahaa aynu maanta seeska u dhigno oo dhagax dhigno. Muxsinka dhulka bixiyey ee salka u dhigay, inta ka qayb qaadanaysa ee dhaqaalaha bixinaysa, inta wadda ee habeen iyo maalin u soo jeeda ee ka fikiraysa oo guddidan iyo boodhkan runtii ay maarata kow ka yihiin, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga barya Ilaahay inuu subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna inoo fudaydiyo subxaanahu wa tacaala dhammaystirkeeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Waxa ay isu xil saareen boodhkan jaamacaddu inay ka taagaan magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland, jaamacad u noqotaa Geeska Afrika jaamacaddii ugu weyneyd ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo shucuubta kale ee muslimiinta ahba in ay jaamacaddan ka soo qayb galaan